Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan. Maantana Muqdisho ayaan idinkaga imaanayaa. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah:
Waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay 12-kii Juun 2023-ka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada ee ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si kulul uga hadlay isku dhicii dhowaan ka dhacay kaasoo u dhexeeyay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya. Soomaaliya oo xubin muhiim ah ku yeelatay urur goboleedka IGAD.
Marka siyaasiyiin dana kala gedisan leh iyo dad kale oo aan xilkas ahayn oo jaaliyado dibadeed iyo waxyaala qabiili ah iskaga abaabulan yaa maaragtay buuqa baraha bulshada ka wado.
Maamulka Jubbaland oo ka hadlay diyaarad shalay laga celiyey garoonka Garbaharey. Xildhibaan Kulane Jiis oo si adag uga hadlay xaaladda gobolka Gedo, si kululna kaga soo horjeestay magacaabistii Axmed Madoobe. Iyo aabba 60 sano jir oo dil loogu geystay Muqdisho. Magacaygu waa Maryan Cabdiqaadir, waxaan idinkaga soo waramayaa xarunta dhexe ee warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba dhegeysiga iyo la socoshada kulan wareedkeena maanta.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa. Taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag, waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ta bisha Juun, sanadkuna waa 2023-da. Aan u gudubno barnaamijkeena. Waxaan soo qabanaynaa dhankii qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada BF ee ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si kulul uga hadlay isku dhicii dhowaan ka dhacay kaasoo u dhexeeyey Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya. Warkaa waxaa sii dheereyneysaa Sucaado Shariif.
Xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay kulan degdeg ah ka yeeshay xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaas. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Koonfur Galbeed ee eedeyn culus u jeediyey ciidanka xooga dalka ee ka howlgala magaaladaas, ayagoo sheegay in 10kii sane ee lasoo dhaafay ay shacabka reer Baraawe ay dhibaato ku yihiin ciidanka militariga.
Waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay 12-kii Juun 2023-ka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi oo ka koobnayd weerar lagu qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Baraawe. Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Weerarkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya taliyaha ciidanka SNA ee ku sugan degmada Baraawe oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimaale Xorogaa.
Eedeynta ay xildhibaanadu u jeediyeen sarkaalka waxaa lagu yiri: Cabdiraxmaan isagoo huban shaarka dowladda wuxuu 10kii sane lasoo dhaafay dhibaato ku hayaa shacabka degmada Baraawe, wuxuuna sarkaalkan kasoo horjeedaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed.
Wuxuu khalkhalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, isagoo caqabad ku noqday horumarka iyo nidaamka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo huwan shaarka dowladda muddadii 10-ka sano u dambeysay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe. Sarkaalkaas magaciisa kor ku xusan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa markhaati madoonto ah in Gobolka Shabeellaha Hoose si joogto ah loogu dhibaateeyo shaarka dowladda. Taas waxaa caddayn u ah in taliyayaasha SNA dhammaantood ay yihiin dad isku beel ah. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe. Waxay si cad ugu wareejiyeen eerboorka degmada Baraawe maleeshiyaad beeleed sheegta inay yihiin SNA.
Soomaaliya oo xubin muhiima ku yeelatay urur goboleedka IGAD. Maxamed Cabdiraxmaan Odawaaya qodobkan sii dhammaystiraya.
Waxaa lasoo gebgabeeyey shirkii Jabuuti uga socday madaxda ururka goboleedka IGAD, kaas oo laga soo saaray war-saxaafadeed ilaa shan qodob oo ku jirta is-afgarad madaxda IGAD ay toos u quseyso Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa dhigaya in ku-xigeenka xoghayaha guud ee IGAD laga dhigo qof Soomaali ah, iyadoo xubintaasi ay soo magacaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isla qodobkaasi waxaa lagu xusay in 4 sano oo kale muddo xileedkaas xoghayaha guud ee IGAD lagu kordhiyo Workneh Gebeyehu oo u dhashtay dalka Itoobiya. Madaxda IGAD waxay bogaadisay guulaha ciidanka xoogga Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka, waxayna caalamka ka codsadeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si argagixisada ay uga adkaadaan. Qodobka shirka lagu soo saaray ayaa ka mid ah in ku-xigeenka xoghayaha guud ee IGAD uu noqdo Soomaali ay soo magacaawdo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay in madaxda beesha caalamka loogu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu siiyo meelmarinta go'aamadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dagaalka, iyadoo IGAD ay dhinacyada dagaalka Laascaanood uga baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dirirta iyo in wadahadal lagu xaliyo kala aragti duwanaanshaha jira. Ugu dambeyntii, madaxda IGAD ayaa bogaadisay guulaha ay dowladda federaalka ay dib ula wareegayso deegaanada ay Al-Shabaab ka xoreeyeen, sidoo kalena ku baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, taasi oo caqabad ku ah dagaalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kalena haddii aan eegno Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo wareysi cusub bixiyey ayaa war la yaab leh ka soo saaray is-hortaagii shalay lagu sameeyey diyaaradii siday guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin, balse uu damay gacankii laga hagayay, taasoo keentay inay weyso xiriirka garoonka, kadibna ay soo laabatay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Gedo ku sugan oo ku eedeeyay inay isbaaro dhigteen gobolka, ayna kasoo horjeedaan horumarka bulshada.
Marka siyaasiyiin dana kala gedisan leh iyo dad kale oo aan xilkas ahayn oo jaaliyado dibadeed iyo waxyaala qabiili ah iskaga abaabulan yaa maaragtay buuqa baraha bulshada ka wado. Marka arrintaas ayay Jubbaland u howlgashay markii dowladdii ayaga aan ku heshiinay, kadibna guddoonkii gobolka ayaan magacawnay. Guddoonkii gobolkana waxaa ka dambeyn doona in aanu wadatashi iyo degmooyinka iyo samayno.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay sugtaan doorashada haddii ay rabaan isbeddel.
Siyaasiyiintu annaga khaas naguma aha, dhammaan isteedyada Soomaaliya oo dhan iyo federaalka oo siyaasiyiin mucaarad ah waa jiraan. Haddii siyaasiga mucaaradka ahna codkiisa inuu dheereeyo uu rabaa si loo maqlo oo maaragtay wax loogu raadiyo ama loo meeleeyo. Marka siyaasiyiintu roolkooda waa inuu ahaada isbeddelka Jubbaland oy raadinayaan. Xilliga Jubbaland waktigeeda dhamaada doorashay qabanaysaa, inay tartamaan oo hoggaanka Jubbaland u tartamaan weeye. Laakiin isbaaro inay gobolkaa dhigtaan oo ummadda gobolka la gooyaan wax macno ay samaynaysa ma jirto.
Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha cusub ee Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac uu tegi doono Garbaharey, ayna diyaar u yihiin bulshada deegaanka. Xaaladda Gedo ayaa mar kale soo laba kaclaysay kadib markii uu dhowaan maamul cusub gobolkaasi u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan ku leenahay, sida YouTube channelka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan Wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh.
Ku darso, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta xog sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta xog sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in maruun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka duhurnimo ee Raadiyo Magan. Waxaan soo qabanayaa xubintii xog sheeko. Waxaa soo jeedinaya wariye Maxamed Nuur Cabdi.
Kusoo dhawaada xubintii xog sheeko ee barnaamijka kulan wareedka. Anigoo Maxamed Nuur Cabdi ayaa maanta idiin soo jeedinaya. Waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada ciwaankeedu yahay Dadaalaa Wuu Gaaraa. Arday caajislow ah, habeenkii dhafri jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu kasoo qayb galay muxaadaro ka socotay jaamacadda, taasoo macalinku uu ku sharaxayay cilmiga xisaabaadka iyo dhibaatada laga maro barashadiisa. Ardaygii ayaa fasalka ku dhex hurday iyadoo muxaadaradii socoto, waxa uuna soo toosay iyadoo fasalka lagu kala dareeray. Durbadiiba inuu baxo ayuu bilaabay, balse wuxuu eegay sabuuradda, wuxuuna arkay qoraal xisaabeed aad u fara badan oo ku qoran sabuuradda. Ardaygii ayaa fasalka kusoo noqday, waxa uuna bilaabay inuu minguuriyo wixii sabuuradda ku qornaa, isagoo buuggiisii ku qoranaya. Waxa uuna naftiisii ka dhaadhiciyay in waxaan yihiin waajib ama shaqo guri oo loo diray ardayda si ay usoo xaliyaan. Ardaygii ayaa gurigii la aaday qoraalkii badnaa ee soo minguuriyey, waxa uuna gudagalay inuu xal u helo dhowr su'aalood oo aad u adkaa, isagoo wax badan waqti ku lumiyey, madbacadaha iyo buwaagta akhrinta la aaday. Ugu dambeyn, dadaal dheer kadib, waxa uu suura gashay inuu xal usoo helo su'aalihii, waxa uuna kusoo laabtay jaamacaddii isagoo doonaya in uu soo gudbiyo wixii uu kasoo shaqeeyey. Macalinkii ayaase ku yidhi, su'aalahan sabuuradda ku qornaa ma aysan ahayn shaqo guri, homework, mana amrin ardayda inay kasoo shaqeeyaan, ee maxaa adiga kugu kalifay inaad kasoo shaqeyso? Ardaygii ayaa yidhi, yaa Allah, waqti badan iyo dhafar badan ayaan u galay in aan xal u helo, adigana ustaad waxaad i leedahay shaqo lagu diray ma ahan. Macalinkii ayaa yidhi, su'aalaha sabuurda ku qornaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah tusaalooyin aan ardayda siiyey. Tusaalooyinkaasna waxay ka mid yihiin su'aalihii ay ka caajiseen ama xal u waayeen culimmadii ugu waaweynaa ee cilmiga xisaabta. Ardaygii ayaa yaabay, waxa uuna yidhi, macalin, anigaaba xal usoo helay waxa ay culimada xisaabta ku caajiseen. Kadib markii la xaqiijiyey, daraasado badan lagu sameeyey, ayaa la ogaaday in ardaygaasi uu si saxa usoo xaliyey mas'alada boqolaal sano xal loo weysanaa oo cilmiga xisaabta ah. Haddiise uu soo jeedi lahaa ardaygaasi, wuxuu aamini lahaa in su'aalahan yihiin mustaxliil xal u helintoodii aad u adkaan lahayd. Ma uusan isku hooleen baarista iyo maskax adeegistiisa. Xubintii xog sheeko waayiga intaas, aan idinku celiyo dhanka farsamada iyo qeybaha ka dhiman kulan wareedka.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii kulan wareedka duhurnimo ee warbaahinta Magan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Dadka ku dhaqan Muqdisho iyo labada Shabeellaba waxay naga dhageysan karaan 93.3 megahertz. Qaarka kalena waxay si toosa nagala socdaan bareena internetka ku leenahay sida Facebooka. Aan usoo laabtay dhankii qodobada dibadda ayaan farta darayaaye. Xildhibaan Kulane Jiis oo si adag uga hadlay xaaladda gobolka Gedo, si kulalna kaga soo horjeestay magacaabistii Axmed Madoobe.
Daahir Cumar Faarax ayaa qodobkan sii dhammaystiraya.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal adag uu kaga hadlayo xaalada gobolka Gedo oo jahawareer maamul ka jiro muddo 3 sano ah. Wuxuu sheegay Xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suurtagal ahayn in loo gacan geliyo Jubbaland. Wuxuu intaas kusii daray in Jubbaland ay horay ugu guuldareysatay isku dayga ay wado hadda, isaga oo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlad shisheeye. Ugu dambeyntii wuxuu xildhibaanku qoraalkiisa ku yiri: "Ummadaha liibaanay taariikhda iyo dhacdooyinka tagtada ayay wax badan ka barteen, halka kuwa saaqiday aanay waxba ka baran tagtada. Waxaa la waayay xaajow ruuxii waalan baa u dida. Ballantaynu waa Jubbaland loo dhan yahay."
Gabagabadii haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo saldhigga Dharkiinle loogu geystay marxuum Xasan Cabdulle Maxamuud Giriig, 60 jir ahaa, kaas oo sidoo kale caan ka ahaa xaafadda Kaawagoday. Cumar Maxamed ayaa qodobkaas eegaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxay dil argagax leh oo saldhigga Dharkiin lagu geystay marxuum Xasan Cabdulle Maxamuud Gariig oo 60 jir ahaa, kaas oo sidoo kale caan ka ahaa xaafadda Kaawagoday. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay saldhigga booliiska degmadaasi kadib markii ay goobtiisa ganacsi kasoo wateen ciidamo ka tirsan booliiska degmada. Marxuumka ayaa dukaan yar ku lahaa xaafadda Kaawagoday, halkaas oo ay ugu tageen askar lagu eedeeyay dilkiisa, waxaana la sheegay in markii hore ay lacag weydiisteen, markii uu ka dhag adageen ay jir dileen, sidoo kalena hore usii kaxayseen aabbahaasi. Nin la dhashay marxuumka ayaa sheegay in walaalkiis ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Dharkiinley, wuxuuna tilmaamay in ay markii wateen kadibna ay soo waceen una sheegeen in walaalkiis uu dhintay. Walaalkiis sandaqad ayuu baraf ku iibin jiray, barafka iyo cabitaan ku iibin jiray. Meeshiisay ugu imaadeen, way wateen, kadibna caamadii ugu tagay indhaha ugu xireen, wayna dileen. Nus saac kadib ayay soo waceen, waxayna dhaheen walaalka wuu dhintay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, xaaska marxuumka ayaa sheegtay inuu ifka ugu tegay afar carruur ah, waxayna sidoo kale baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ee ka codsatay cadaalad. Cumar Maxamed Cali, Raadiyo Magan, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanna waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeenii maanta, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Maryan Cabdiqaadir aana farsamada barnaamijka iyo isku dabaridkiisa iyo dhanka farsamadaba waxaa garab iigu siiyey Al Ustaad Ismaaciil. Waa bahda Magan oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.